Waxaa idinka dabageynayaa warar badan oo xasaasiya. Inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha Bariga Africa. Waxaa jira warar isu soo taraya oo ku saabsan imaatinka saraakiil sarsare oo ka socota Eritrea ayaa waxa ay soo gaareen magaalo ku taalla xuduudda u dhexaysa Etoobiya Eritrea, halkaas oo ay ku qaabileen dad shacaba iyo saraakiil ka socota kooxda TPLF ee Hisbaawi Gimbaar Xarinet Tigray, iyadoo halkaasi ay saxaafadda maxalliga ah ee Tigraagu ay kasoo duubeen muuqaalo lagu baahiyey internetka imaatinkii saraakiisha ka socota Eritrea Shacbiya, iyadoo halkaas ay ku yeesheen kulan labada dhinac iyo ismuujin ah inay joogaan xadka Etoobiya Eritrea u dhexeeya. Ciidamada Eritrea oo xiran tuutaha cad ee caanka ay ku yihiin iyo kabaha goomaha ah ayaa la arkayay iyagoo aad loogu soo dhoweynayaa caleemo qoyan iyo dalladaha ay caan ku tahay xafladaha Eritrea oo uu ku xardhan yahay calanka Eritrea, iyadoo shalay xusid ay mudan tahay in dagaal ka dhacay magaalada ku taalla xadka saddexagalka ee lagu magacaabo Shiraarina, iyadoo dowladda Etoobiya inta badan ay ku raad joogtay kooxda gudaha Suudaan lagu soo tababaray ee loo yaqaano cutubka toddobaad tanaanad iyo sidoo kale cutubka 13aad ee gudaha Suudaan dhoolatus ku soo bandhigayay muddooyinkii u dambeeyey. Ayaa ciidamada Etoobiya Makalaakiya Saraawit kolonyada ciidamada TPLF ayaa waxaa lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay leeyihiin militariga aagga Shiraarina, iyadoo ay jirto warar dheeraada oo soo baxaya inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidamada Etoobiya, gaar ahaan iyadoo maanta ay soo bandhigayeen saxaafadda maxalliga ee taageerta kooxda TPLF sawirro meydad ay ku sheegeen inay yihiin militariga Etoobiya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xataa maanta dagaal uu ka socday aaggaasi. Isku soo wada duubo, Tigreega ayaa waxay isku diyaarinayaan inay kusii fidaan dhinaca Humeera oo iyadu xad la leh dhinaca Suudaan. Waxaa kaloo jira Axmaarada ayaa waxa ay doonayaan inay dhinaca Benishangul Gumuz iyo dhinaca sidoo kale xiga Raaya iyo Qobo Alamata iyo gobolka Walqayd ay ku soo dhoweeyaan ciidamada Tigreega oo iyagu doonaya inay caawiyaan lana dagaalaan ciidamada Etoobiya. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Raaya Qobo la arkayay inay uga soo tilaabayeen dhinaca Wallo ciidamo wata saraakiil iyo hub fudud oo ay ka mid yihiin saraakiil tababar siisa ciidamada Faana oo uu mas-uul ka yahay lagu magacaabo sarkaal TPLF oo la yidhaha Migibay Haylo oo u qaabilsan TPLF ta garabka Maqale in uu tababaro Faano ciidamadooda. Waxaa kaloo jira warar badan oo ku saabsan arrimaha Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea. Hase ahaatee, waxaa la filayaa Etoobiya inay ka hadasho faragelinta Eritrea iyo ciidamada Shacbiya ama lagu magacaabo Higdaf marka lasoo gaabiyo Xisbaawi Gimbaar Xaarinad Eritrea Fataaxa ee ka taliya Casmara, in lagu arkay raadadkooda, muuqaaladooda iyo calanka Eritrea oo ay sitaan dad u dhashay Etoobiya oo Tigree ah oo halkaasi dowladda Etoobiya aysan waxba ka ogeyn xuduudda Adigrat iyo Saala Ambasa, iyo weliba iyadoo ay jiraan wararka qaar in dadka kunaamaha ah ee laga tirada badan yahay iyo kuwa Orobka iyo guluf uu ku qaado kooxda TPLF kadib markii muddo uu la dagaalamayay kooxda Faano, iyadoo dhanka kalena ay jiraan Ola Onection oo iyadu sideeda la dagaalanta inkastoo aysan awood badan lahayn Abi Axmed. Wararka qaar oo ku saabsan dagaalka Etoobiya ayaa waxa uu yahay mid aad u adag in la helo warbixinadeeda, iyadoo ay jiraan dadka deegaanku muuqaalo dhifdhif ah amase war-saxaafadeed ay soo saaraan kooxaha mucaaradka ama dowladda Etoobiya oo marar dhifa ka hadasha, iyadoo Etoobiya inta badan ay u digto kooxaha la dagaalamaysa dowladda Etoobiya. Ayaa waxaa adag in la helo war sugan oo ku saabsan cidda guusha leh iyo sida dagaalku u dhacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Axmaara jabkeeda waa qarsataa." Inta badanna waxa ay wax ku qoraan.
Luuqad adag oo ku saabsan arrimahooda gudaha ah, iyadoo wararka laga helayo TPLF-ta garabka Debretsion Gebremichael iyo Generaal Tadesse Werede iyo sidoo kale Getachew Asafa in ay isu diyaarinayaan in ay duulaan ku soo qaadaan fariisimada ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin galbeedka Tigreega, gaar ahaan gobolka Walqayt, iyadoo inta badan Raaye ay gacanta ku hayaan Tigreegu. Waxaa kaloo jira haddii dagaalku uu bilowdo, dadka saameynta badan ay ku yeelanaydo waxaa ka mid ah Axmaarada iyo Tigreega. Waxaa jira dhinacyo badan oo ku saabsan dadkii u qaxay gobolka waddanka Suudaan, gaar ahaan Alfashaqa, in dhalinyaradii inta badan Suudaan ay u tababartay ciidamada TPLF-ta, iyadoo ay ku hareen familadii, ayaa hadda waxaa jirta in dagaalkii Suudaan uu ka kor tegay Suudaan iyo kooxda RSF. Isku soo wada duuba, wararku waa intaas iyo wixii kaloo raaca. Arrimaha Soomaaliyana kolley waxay tahay arrin maaragtay inteeda badan dadka Soomaalidu indhaha ku hayaan, balse wararka adag oo aan la heli karin oo ku saabsan Etoobiya iyo Eritrea, Suudaan waxeedu waa mubaaxan, ayaa waxa ay tahay in Eritrea ay tahay kaam owdan oo wax ka hadla aysan jirin inta badan. Marka la fiiriyo xuduudaha Eritrea iyo Itoobiyana, aysan jirin cid film qaada ah ama cid war ka soo tabi karta. Inta badan koox kasta waxa ay sheegataa guulaha ay gaareen hadday noqoda iyo Tigreega. Waxaa jira dowladda Masar dhanka kale inay bixinayso agab military oo ku saabsan in lagu taageero TPLF-ta gudaha Suudaan ciidamada lagu tababarayo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Suudaan ay tahay mid arrimaha Etoobiya aan inta badan ka hadlin oo u dhabacan, balse Etoobiya iyo Eritrea oo isku haya lahaanshaha badda Casab, oo Abi Axmed uu sheegay in uu mar un gelayo badda Dhanaan, uu diyaar u yahay isuna diyaarinayo siduu uga dhex dusi lahaa kuwa Axmaarada iyo Tigreega, kadibna dagaalku uu dhinacaas iyo Baadhame iyo Adhigareed iyo Saalaambasaa iyo Wuqre iyo Shire iyo Shiraaro iyo xadka dheero Etoobiya uu dagaalku ka dhaco. Balse taasi iyadoo Eritrea ay duulaan ka tahay in gudaheeda lasoo aado, ay waxay la samaynaysaa calaaqaad kooxaha ka soo horjeeda Abi Axmed oo isagu diyaarsaday ciidamo kumanaan kun ah oo lagu magacaabo ENDF oo daacad u ah, inkastoo Abi Axmed interview uu bixiyey shalay uu ku sheegay dadka la dagaalamaya siba Axmaarada inuu wax badan u qabtay. Hase ahaatee kooxda TPLF ayaa waxa uu kala qaybiyey laba garab: garabka uu hogaamiyey Getachew Reda oo ahaan jiray madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Tigreega, oo ujeedadiisu ahayd sidii dagaalka Tigreega loo joojiyo, kaasoo bilowday 2020-gii, ayaa Getachew Reda waxaa loo arkayay inuu yahay shakhsi dhexdhexaad ah. Kadibna heshiiskii Pretoria waxaa loogu yeeray Simiminad ay Abi Axmed la galay. Fulinta heshiiskaas waxaa ka mid ah in Eritrea ay ka baxdo gudaha Etoobiya, in dadkii qaxootiga ahaa ee ka barakacay gobolka Walqayt iyo gobolada gobolka Tigreega dib looga soo celiyo Suudaan. Waxaa kaloo ka mid ah isku haysashada Axmaarada iyo Tigreega ee Raaya iyo Walqayt in ay tahay mid dhextaal ah oo dowladda Etoobiya ay dhinac u badiso lahaanshahaas inay Tigreegu leeyihiin Raayo iyo Walqayt iyo inay Axmaaradu leeyihiin. Qodobada heshiiska waxaa kaloo ku jiray in xukun qaybsiga lagu soo daro Tigreega oo ay qayb libaax qaataan, kuwaasoo dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay ka suulisay in Tigreegu ay ka mid noqdaan dowladda Etoobiya military ahaan, maamul ahaan iyo siyaasad iyo diblomaasi ahaan. Kooxda Tigreega dhinaca mayalka adagna Getachew Reda ka soo ceyriyey Maqale ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo ahaa guddoomiyihii ururka TPLF, haddana u xoobsiibtay madaxweynaha TPLF, ayaa waxa uu leeyahay saraakiil lagu magacaabo Saraakiisha hogaamisa dagaalka ee TDF, ee Tigray Defense Forces, kuwaasoo intooda badan dagaalo la curiyey dagaalkii markii uu ka bilowday waqooyiga Etoobiya, ayaa waxa uu hadda isku diyaarinayaa hubkii uu xaraystay ee dhulka hoostiisa godadka ku jiray inuu la soo baxo Debretsion Gebremichael. Saraakiisha ugu saasareyda ee uu ka mid yahay Gidey Gabre Mariam Wendesun iyo sida Migibay Haylu iyo Generaal Getachew Asafa iyo sidoo kale Generaal Tadesse Werede ayaa waxa ay yihiin kuwo aada uga soo horjeeda kooxda u goosatay Abi Axmed ee ka soo jeeda gobolka Raaya, gaar ahaan reer Raaya. Marka la yidhaahdana, Getachew Reda ayaa waxa uu ka yahay gudaha Tigreega minority-ga laga awooda badan yahay, maadaama gobolka Raaya ay Axmaara ku haysato Raaya. Marka waxa uu Tigreega kula ahaa share inuu awoodda kula qaybsado Getachew Reda iyo Generaal Sarkan Gabreyusyus ninka lagu magacaabo, oo isagu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii Tigreega ee dowladda Etoobiya, ahaana sargaal sare oo ka mid ahaa militariga Etoobiya, kaasoo ah dhiigyacab oo dagaalku markuu qarxay hogaaminayay meesha fiintu ka ciido oo kumanaan kun oo ciidamada Etoobiya cagta mariyey, isagoo markaasi la dagaalamayay weliba kooxdii saacidaysay ee Faano. Sidoo kalena Eritrea oo gudaha u galay Tigreega ayaa waxa ay ahaayeen kuwo birta ka aslay gebi ahaanba wixii dhaqaaqa oo Tigreega gudaheeda ku nool, hadday tahay ciidan iyo shacab. Waxaa sidoo kale dowladda Etoobiya saacidayay Eritrea waagaas. Haddase Eritreyaanku waxa ay gacanta ugu jiraan TPLF-ta oo ay kula heshiiyeen dahabka laga guro gobolka Tigreega in laga dhoofiyo dekedaha amase ay percentage ku yeeshaan Eritreyaanku. Sidoo kale waxaa wax loo soo mariyaa Tigreega oo go'doomin inta badan ka caban jiray dhinaca Eritrea iyo Suudaan, iyadoo dhibaatada ugu badan oo Tigreega haysatay inay ahaayeen kuwa isolated ama go'doon ku jiray xilligii ay dagaalka Abiy kula jireen, oo dhinaca Suudaan iyo Eritreyaba laga suuliyey, iyadoo laga soo xirtay xuduudaha Adigrat, Zalambessa, Wukro, Shire iyo Shiraaro, iyadoo lagu soo koobay magaalooyinka waaweyn sida Adigrat oo ah caasimadda labaad ee Tigreega iyo Maqale oo ahaa caasimadda iyo Aksum. Waxaa kaloo dowladda hadda ka dhisan Tigreega dadkeedii lagu cadaadiyey inay duurka u cararaan iyagoo cawsdaaq noqday. Isku soo wada duubo, xasaasiyadda wararka Etoobiya inta badan waxa uu ku salaysan yahay xogaha laga helo dhinacyada ishaya, iyadoo ay jiraan activistayaal qurba jooga iyo kuwo guda jooga oo aan af kaar lahayn. Kuwa gudaha Etoobiya joogaan cid ka hadli karta arrimaha Etoobiya siday dowladdu doonaysa maahan ama kooxdii markaas meeshay ka talidee ayaa waxaa inta badan laga helaa warbixinada meelaha qaar qaar, iyadoo xasaasi ay tahay weliba in dowladda Etoobiya ay gudaha dhigtay miidiyada ay ka mid tahay Addis Standard qorayaashoodii iyo tifaftirayaashoodii. Waxaa kaloo jira Abi Axmed inuu isu diyaarinayo dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan siduu dagaal ugu qaadi lahaa Tigreega, taasoo ay caqabad ku tahay dowladda Eritrea iyo Suudaan iyo Masar oo saacidaysa. Arrimuhu halkaas ayay ku biyo shubanayaan. Waa Bashiir Xaashi oo inta badan ka hadla arrimaha Bariga Africa, gaar ahaan marka la fiiriyo Etoobiya iyo Eritrea. Inta badan waxyaabaha aan kusoo qoro Twitterka waxa ay yihiin update ay isha ku hayaan Tigreega iyo Eritreyaanku, sida awalba aan xogaha ku faafin jiray waagii dagaalku uu socday. Shalay waxaan soo dhigay video ku saabsan ciidamo Eritriyaana oo ku dabaaldegaya xuduudda Etoobiya iyo Eritrea, balse muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal 2020-gii ah, ayaa anigoo uga gol lahaa inaanan sii shaacin imaatinka ciidamada Eritrea ee gudaha Etoobiya, gaar ahaan Tigreega, iyadoo ay jiraan lahajada adag oo ay wax ku qoraan Etoobiya. Haddii wax laga sheego arrimaha Etoobiya, waxa inta badan kala kulmaa dhaleecayn. Dagaalka ka bilowday gobolka Tigreega ee Etoobiya ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho gobolka, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Eritrea meel ku dhow xadka Etoobiya ee magaalo yar oo ku taala Halkaasoo ay maanta yimaadeen saraakiil sarsare oo ciidamada Eritrea, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Shacbiya, ay kusoo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Hisbaawi Gimbaar Xaarinad Tigray, iyadoo ciidamadan Eritrea, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Higdaf Hisbaawi Gimbaar Xaarinad Eritrean Fataax, ay yimaadeen halkaas magaalada yar ee ku taalla xadka. Waxaa lagu soo dhoweeyey calanka Tigreega iyo caleemo qoyan, iyadoo la arkayey in dadku Tigreega ahi ay wataan calanka Eritrea oo dallado laga sameeyey oo ay kusoo dhoweynayaan milatariga Eritrea oo caan ku ah tuutaha nooca cadka ah, kaasoo inta badan ay garanayaan dadka Itoobiyaanka iyo wadamada dariska. Tuutaha ay wataan ayaa waxaa halkaasi shir ku yeeshay saraakiisha sarsare ee Etoobiya, kuwa Tigreega ahaa, iyagoo doonaya in ay kala hadlaan arrimo aan la shaacin. Inta badan waxyaabaha ka dhaca Etoobiya iyo Eritrea ayaa ah kuwa aan la helin, iyadoo inta badan ay u hadlaan dowladaha iyo kooxaha kasoo horjeeday mowqifkooda, balse aysan jirin cid heli karta muuqaalo ama warar ama idaacado ama saxaafad madax bannaan oo sida ay wax u jiraan usoo tabinaysaa. Dhanka kale, dagaalkii shalay ka bilowday magaalada Shiraarina ee xadka Suudaan iyo Eritrea iyo Etoobiya ee saddexagalka ah ayaa waxa uu ahaa mid dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kuwa TPLF-ta ah, sida wararka shalay lagu baahiyey internetku ay ahaayeen in ciidamada Tigreega oo kolonyo ah ay ciidamada Etoobiya la dhaceen diyaaradaha droniska ah, halkaasoo ay ciidamada Tigreega ama kuwa loo yaqaano TDF, Tigray Defensive Forces, ay soo saareen saxaafadda war ay siiyeen oo statement ah oo ku saabsan in duulaan ay kusoo qaaday Etoobiya, kaasoo ah mid burinaya heshiiskii Pretoria simiminat wixii loogu yeeri jiray, balse dowladda Etoobiya ay ka gows adeegtay. Hase ahaatee, isku soo duubo, ciidamada Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa weli inay soo bandhigayaan maanta muuqaalo meedeed ciidamada milatariga Etoobiya oo tuuto labisan lala sheegay in aagga Shiraarina lagu dilay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, inkastoo la xaqiiji karin. Waxaa kaloo soo baxaya in dagaalku uu noqon karo in Tigreegu ay isu diyaarinayaan inay Etoobiya ciidamadooda kasoo weeraraan saddex jaho: jahada dhinaca koonfureed ama dhinaca loo yaqaano galbeedka Tigreega ee lagu magacaabo Walqayt, iyo dhinaca Raaye oo ciidamo ka tirsan Tigreegu weli ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale magaalada Humeera oo xadka lale Suudaan, iyo dhanka kale oo hadda dagaalku shalay uu ka dhacay ee Shiraarina. Iyadoo jirto taasi ayaa haddana waxaa macquula in haddii dagaalku uu bilowdo inuu dagaal sida ay Etoobiya ku talagalsan tahay uu ka dhaco, inkastoo aysan saameyn saa-ida ku lahayn milatariga Etoobiya dhinaca Shire iyo Shiraaro oo ah magaalooyin ku yaala xadka Eritrea iyo Tigreega, oo halkaasi marka laga soo aada dhinaca Adigareed iyo Saal Ambasa ay yihiin sidoo kale xadka Eritrea iyo u dhexeeya Etoobiya, iyadoo ay jiraan qoomiyadaha ku nool dhinacaas Adigrat ee loo yaqaano Orobka iyo kuwa Kunaamaha ah oo labada dhinac ee Eritrea iyo Tigreega ka kala tirsan in la sheegayo in ay isu diyaarinayaan dagaal amase loo tababarayo ama ayba ka mid yihiin inay saacidaan Tigreega haddii dowladda Etoobiya ay soo weerarto. Waxaa kaloo soo baxaya xoga ah in dowladda Suudaan iyo dowladda Eritrea ay tababarayaan ciidamada TPLF-ta, gaar ahaan dhinaca Suudaan, iyadoo dowladda Masar ay ka saacidayso xagga tasiilaadka iyo waxyaabaha asaasiga ee milatariga, iyadoo ay jiraan in dowladda Etoobiya ay culeysyo ku hayaan kooxaha ku kacsan ee Fano iyo Ola Shine. Haddana waa tii ay u dheer tahay oo dagaalku uu kusoo siqayo dhinaca Tigreega. Haddii uu bilowdana waxa ay arrimuhu noqon karaan in Tigreegu ay isku ballaariyaan dhinaca buuraha lagu magacaabo dhinaca Koba ama Alamata, amase sidoo kale in dagaalku uu soo aado dhinaca Laalibaale iyo dhinaca Axmaarada oo Tigreegu ay saacidaan Kooxda Faano, inkastoo ay jiraan saraakiil sarsare uu ka mid yahay Genaraal Migibey Haylu uu u qaabilsan yahay Tigreega inuu tababar siiyo ciidamada Axmaarada ee Faano ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Axmaarada ee la diriraya ciidamada ENDF ta loo yaqaana ee Ethiopian Defense Forces. Waxaa kaloo soo baxaya xogo dheeraada oo ku saabsan in dowladda Etoobiya oo xiriir dhow la leh Imaaraadka Carabta ay dowladda ka saacideyso Etoobiya sidii loo difaaci lahaa aragtideeda in kooxda RSF looga itaal roonaaday gudaha Suudaan, in Etoobiya ay u adeegsato in ay ku hubayso gudaha Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidamada militariga Suudaan, iyadoo labada dhinac aysan isku wanaagsanayn, iyadoo hore loo sheegay in Etoobiya ay kaamam siisay kooxda RSF ta gudaha Etoobiya, xeryo military oo lagu tababarayo ay saacideyso dowladda Imaaraadka Carabtu. Waayihii dambeba waxaa jira in la isu midiyey sohanayay dagaal gudaha Etoobiya iyo dagaal xuduudaha ah ee Suudaan iyo Eritrea, iyadoo ay macquul tahay in dagaalku wadu imaado uu ka dhacayo dhinaca gobolka Alfashaqa ee isku hayaan Etoobiya iyo Suudaan, iyadoo sidoo kale Benishangul Gumuz laga yaabo in dagaalku uu asna ka qarxo haddii kooxaha Axmaarada ah uu dagaal ku dhex maro kuwa Etoobiya ee militariga ah, iyadoo Humera ay tahay meel istaraatiiji ah oo haddii ay qabsadaan qolada Tigreegu in ay samayn karaan inay xakameeyaan ciidamada militariga. Dhanka kale, webiga Takale ee dhex mara xadka Tigreega iyo Axmaarada ayaa sidiisa kale wuxuu yahay mid hadda muhiim u ah kooxaha Tigreega oo kasoo tilaabaya webigaasi, iyagoo saacidaya ama hub siinaya ama rasaas u keenaya ciidamada Faano. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in haddii dagaalku uu sii daba dheeraado uu la kulmi karo dhaleecayn caalamiya, iyadoo ay jirto Midowda Africa xarunteeda ku taala Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, aysan weli ka hadlin dagaalka ka socda gobolka Tigreega, iyadoo Etoobiya inta badan aysan arrimaheeda jeclayn gudaha ah in Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ee wadamada reer galbeedku ay soo farageliyaan. Balse Abi Axmed ayaa hadda waxa uu dareemayaa boogtii ku taalay in ay cusbo marinayso dowladda Eritrea, iyadoo TPLF tuna ay dhaawacyada Arat Kiilo amase Abiy Axmed ay dooneyso inaysan raysan oo dagaalku uu noqdo mid looga takhaluso maamulka Abi Axmed ee Arat Kiilo ka taliya, taasoo Abi Axmed uu aaminsan yahay in awoodda asaga uu haysto ay tahay mid uu u fulinayo inuu dowladda Etoobiya aragtidiisa ama PP kooxda amase xisbiga PP ee visionary-ga ah uu ku hogaamiyo Etoobiya aragtidiisa, aragti ku salaysan nidaam aan ahayn nidaamkii Etoobiya lagu maamuli jiray ee based on federal government system. Wararka dheeraadka ee ku saabsan Etoobiya iyo Eritrea iyo Suudaan ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan saxaafaddu ay usoo bandhigto qaabab kala duwan, iyadoo arrimaha ka dhacaya gudaha Suudaan ay yihiin kuwo mubaaxan ah oo xogahooda sida badan la heli karo. Dagaalka ka socda waqooyiga Kordofaan iyo sidoo kale koonfurta Daarfuur, in ciidamada Suudaan ee militariga ay kooxda RSF ta uga itaal roonaadeen oo ay soo bandhigayaan hub iyo ciidan iyo saanad iyo saraakiil ay ka qabsadeen kooxda iyadu sii liicaysa ee RSF ta. Dhanka kale, Eritrea ayaa waxa aysan ahayn waddan daahfuran oo la ogaan karo waxyaabaha ay damacsan tahay amase ka socdo gudaheeda, balse arrinta Etoobiya marka la sheego waxaa ka hadla wasaaradda warfaafinta ee Eritrea oo inta badan uga digta Etoobiya inaysan arrimaha Eritrea aysan ku soo xadgudbin oo aysan usoo leexin dhinaca Etoobiya, inkastoo arrimuhu ay yihiin kuwa hadda dhinacyo badan isu rogaya oo TPLF iyo kooxda Faano ay saacidaad ka helayaan maamulka Asmara ee Shacbiya ee uu hogaamiyo Isiyaas Afawarki, iyadoo dhinaca Suudaan Alburhani uusan arrimaha Etoobiya iyo ka socdo dagaalada uusan inta badan ka hadlin si mubaaxana, inkastoo ay jiraan dagaalo dhex mara ciidamada RSF ta iyo Suudaan iyo kooxo Etoobiya oo militariga inta badan lagu eedeeyay inay gudaha usoo galaan Suudaan. Ayaa waxa ay inta badan dowladahaasi Suudaan iyo Etoobiya Aysan sida Eritrea iyo Etoobiya aysan isugu jawaabin miidiyada.